Ayaa halkan ku gubnay. Waxaana diyaar u nahay haddaan nahay ciidamada dalka Soomaaliya dhammaantood, diyaar waxaan u nahay inaan Yuhuudda gacanta ula tagno ayaan diyaar u nahay. Maantana calankii ayaan gubnay. Waxaan ku xiji doonnaa hadday naga day diidaan faragelinta iyo gorgortanka dalkeenna, waxaan diyaar u nahay inaan ugu tagno.
Lama xaqiri karo, calankii Yahuudda ayay gubeen, kaalintooda ayay qaateen.
Haddii uusan toobad keenin Yahuudi, asagu waa taame noo yihiin, taame noo yihiin. Yahuudi iyo Cira waa isku mid. Soomaaliya ogaada, Yahuudi Cira waa noo mid. Soomaaliya waa dal baaxad weyn, waa dal xera, waa dal aan gumaysiga oggolayn, waa dal maaragta 52 dowladood wax ka qaadi weyday. 52 dowladood aa Soomaaliya wax ka qaadi weysa. Yahuudo wuxuusha maanta dalkeenna taaka ka mida ma imaan karto. Haddaa imaatana jihaad fii sabiilillaahi. Anigu baaqa ummadda Soomaaliyeed.
Waa sargaalkan, waa ninkii koowaad ee maanta jantaha bilaabay, gubayna calanka Israa'iil. War dareenkaadu waa sidee? Soo dhawow.
Aniga meeshaan uga soo istaagay, wallaahi billahi tallahi inaan looga soo istaagin. Keliya waxaan u soo istaagay inaan gubo calanka Yuhuudda. Halkaanna waxaan ku gubnay maanta Yuhuudigii weynay ayaa halkan ku gubnay. Waxaana diyaar u nahay haddaan nahay ciidamada dalka Soomaaliya dhammaantood, diyaar waxaan u nahay inaan Yuhuudda gacanta ula tagno ayaan diyaar u nahay. Maantana calankii ayaan gubnay. Waxaan ku xiji doonnaa hadday naga day diidaan faragelinta iyo gorgortanka dalkeenna, waxaan diyaar u nahay inaan ugu tagno halkooda, inaan ugu tagno ayaan diyaar u nahay.
Maxaa ugu baaqaysaa Yahuudda?
Yuhuudda waxaan ugu baaqayaa
Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay inuu Soomaaliya
Waxaan ugu baaqayaa Israa'iil iyo dhammaan gaalada dhan. Waxaan ugu baaqayaa oo Israa'iil ugu soo horrayso inay ka daayaan dalka Soomaaliya faragelinta. Hadday ka day waayaanna, diyaar waxaan u nahay inaan difaacno dalkeenna. Soomaaliya, taariikhda Soomaaliya, Soomaaliya taariikhdeeda waxaa ku qoran haddii Soomaaliya ay israacdo inay iska difaaci karto cadowga dalka. Diyaar ayaana u nahay. Soomaaliyana ha israacda ayaan leeyahay.
Aad baad u mahadsantahay. Guulayso, guulayso.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dadka mu'miniinta ow, haddaad adeecdiin ee wax ka yeeshiin, ka tala qaadatiin kuwa ahlu kitaabka ee Yuhuud ugu horrayso, waxay jecel yihiin iimaankiinnii kadib inay gaalo idin celiyaan. Wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada. In badan oo ayaga ka miduhu waxay jecel yihiin iimaankiinna kadib inaad gaalo noqotiin. Ujeeddaduna waa xasad iyo cuqdad ka buuxda. Waxaa og tihiin nimankii reer Banuu Nadiir iyo reer Banuu Quraydo wixii lagu sameeyey, taariikhdaas ayay Yahuudu haysaa. Waxaa og tihiin dhibaatada ay ku sahayso dadkii muslimiinta ahaa, walaalaheen ahaa ee reer Falastiin. Waxaa og tihiin masra Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, meeshii nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam hamiinkii la dheelmiyey, ambiyadoo idil uu ku tujiyey, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam inuu yahay imaamul ambiya lagu muujiyey. Meeshaa iyo Baytulmaqdis, qiblatul uulaa lilmu'miniin, inay qabsadeen, ay rabaan inay ixtilaalaan, muslimiintana jirid gooyaan baa og tihiin. Nagama jecla Yahuudu Falastiin. Dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, baaqa ka culamo ahaan aan leenaha wuxuu yahay inay dhexdooda walaaloobaan, inay walaalaha wax tabanaya lala fadhiisto, inaan siyaasiyiinta keliya loo daynin, inay culammadu ka qayb qaataan, inay odayaashu ka qayb qaataan, inay dhallinyaradu ka qayb qaataan, inay gabdhuhu ka qayb qaataan. Dadka walaalaha ee muslimiinta ee Soomaaliyeed ee isku diinka ah, ee isku dadka ah, isku midabka ah, walaaltinimadooda in laga shaqeeyo.
Inaan ku camal falno xadiidka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxuma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta wuxuu ku tilmaamay inay yihiin hal jir oo kale. Haddii walaalaha muslimiinta qayb ka miduhu dhibaataysan tahay, inta kale waajibay ku tahay inay la xanuunsadaan, sida qofka jirkiisa meel ka mida markuu ka xanuunsanayo uusan u jiifo karinin. Waajibay nagu tahay dhexdeenna inaan hagaajino, cadowgeennana aan garanno. Walaalayaal, Yahuud waa dad caan ku ah inay ballan buriyaan, inaysan ahlu cahdin wa mawaahiiq ahayn wa miithaaq ahayn. Awa kullamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqun minhum bal akharuhum laa yu'minuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, mar kasta oo ballan lala galo, ballantaa way tuurayaan. Maanta dad muslimiina walaalaheenna inay ku beer dulucsadaan, waxbaad idiin qabanaynaa, waa idiin damqanaynaa, masaalixda ay rabaan inay dadka muslimiinta diinkooda ku fasaadiyaan ayagu ka leeyihiina ka weyn. Walaalayaal, Ilaahay baa noo sheegaya inaan Yahuud iyo Nasaara naga raadi noqonaynin ilaa ayaga aan raacno. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo Nasaara idinka raadi noqon mayaan ilaa ayaga diinkooda aad raacdiin. Malihi maantay dadka walaalaha haba yaraatee wax diina Yuhuuda inay ku raacaan ama ay ku raaci rabaan, laakiin makriga Yahuudeed, dhagarta Yahuudu ay damacsan tahay, marna muslimiinta maslaxadooda ma ka shaqaynayaan. Waxay ugu necab yihiin adduunka qof ahlul iimaana, ilaa qofkaa uu ka raacana ma ka raadi noqonayaan. Waxaa og tihiin dhaqanka gaalada iyo reer galbeedka in badanoo ka mido inay saamayn nagu yeelatay, inaan maanta taaganahay markii Nabigu nooga digay sala Allahu calayhi wasalam: latattabicunna sanana man qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac. Waxaad raacaysaan ummadihii idinka horreeyey waddooyinkoodii iyo dhaqankoodii, taaka taako iyo dhudhudhudhun baad u raacaysaan. Markaasay asxaabtu ku yidhaahdeen Rasuulka Ilaahay: qulnaa liman yaa Rasuula Allah? Ama markaasuu Nebigu yidhi: yaa kale? Waa Yahuud iyo Nasaaro. Waxay rabaan inay waddadooda nagu dhigaan. Midda kale, Yahuudu waa dad nasiib daran, waa dad mar walba Ilaahay caradiisu ay ku dhacday. Ilaahay ou yidhi subxaanahu wa tacaala: fabaa'uu biqadabin min Allah. Caro caro Ilaahay dul saaran unbay la laabteen. Waa dad Ilaahay caradiisu ku dhacday. Ilaahay baa noo sheegaa mar walba inaysan guul helaynin. Waid ta'dana rabbuka layabcahanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumuhum suu'a alcadaab. Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa qiyaamaha Yahuuddu waxay la kulmaysaa qola ciqaabta oo jirid goysa. Maanta waxaa muuqata inay tahay maalintay jirid go'i laheed. Yahuudu dadka oo idil cidda ayaga aan raacsanayn waxay aaminsan yihiin shacbullaahi almukhtaar inay yihiin. Naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu yay ku doodayaan. Waxay odhanayaan: annaga waxaan ahay shacabkii Ilaahay doortay. Cidda ayaga raacsanna waxay aaminsan yihiin Yahuud in la raacay in Ilaahay lagu dhowaynayo. Waa Masiixiyadda wacyi Yahuudda oo dhan waxay aaminsan yihiin. Yahuud markay mufasiriintu aayaddaa fasirayaan, waxay Yahuudu aaminsan yihiin ayaga inay banu aadamkii yihiin, dadka kalena asalkoodu ay ahaayeen qirado iyo khanasiiro iyo doofaaro asalkoodii ay ahaayeen, laakiin suuradda banu aadamka waxaa looga dhigay inay Yuhuud u adeegaan. Yuhuuddu waxay rabtaa inay adeegsato. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa makriga Yahuud Ilaahay inuu fashiliyo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou midiyo. Waana codsanaa ummadda Soomaaliyeed war aan xaraf lahayn inay ku wada hadasho. Yahuud cadaawadeedana ummadda Soomaaliyeed loo sheego iyo taariikhdeedu waxay tahay kelimada Yahuud inaan collaysanay, colka naga, cadowga naga tahana Ilaahay baa noo sheegay.
Waa tahay, hooyo Soomaaliyeed ayaa halkan ila taagan oo ka mid ah hooyooyinka maanta halkan isugu soo baxay si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan in ay ka xun yihiin wixii ay samaysay Israa'iil ee ku saabsanaa inay sheegeen ama ay oqoonsadeen Somaliland oo ah dad ka mida dadka Soomaaliyeed kuna nool gobollo ka mida gobollada dalka Soomaaliyeed. Soo dhowaaw maamo, aragtidaada iyo waxaad maanta jeclaa laheed inaad ummadda Soomaaliyeed la wadaagto waa maxay?
Waa dhowahay weriya Dhoore, aad iyo aadaan u dhowahay. Maanta shucuurtayda waxaan u soo baxshay inaan matalo Soomaaliya, gumaadka ay Yuhuuddu la damacsan tahay inaan ka hadlo. Soomaaliya dal xora waaye oo aan la gumaysan karin oo lagu soo xadgudbi karin. Mideeda kale, 52 dowladood aa Soomaaliya wax ka qaadi weysa. Yahuudoo wuxuusha maanta dalkeenna taaka ka mida ma imaan karto. Haddaa imaatana jihaad fii sabiilillaahi. Anigu baaqa ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay: Yahuuda ha dhacdo, Yahuuda ha dhacdo, Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo. Ninka la yidhaha Cira haddii uusan toobad keenin, Yahuudi asagu waa taime noo yihiin, taime noo yihiin. Yahuudi iyo Cira waa isku mid. Soomaaliya ogaada, Yahuudi Cira waa noo mid. Soomaaliya waa dal baaxad weyn, waa dal xora, waa dal aan gumaysiga ogolayn, waa dal ma aragta 52 dowladood wax ka qaadi weyda. Marka Soomaaliya
Soomaaliyeed haddii lacalal ay dagaal tagto oo in Yahuudda la iska celiyo ay tagto, hooyooyinka Soomaaliyeed kaalintay qaadan doonaan maxay tahay?
Kow, anaa u horreeya. Hooyooyinka Soomaaliya waa ila mid, waa isku qarxinaynaa, waa ku jihaadaynaa Yuhuudda. Wax nooga dambeeya maba jiraan. Bawl Soomaali isdilaha la arki jira, laakiin hadda waa Yahuud iyo bartilmaameedku waa Yahuud. Waa ilii aragti. Madaxweynaheennu ha guulaysato, dowladdaannu ha israacdo. Hadda waxaan sheegi lahaa ninka la yidhaahdo wasiirka hadlay oo amuuraha dibadaha ka hadlay, aad iyo aada u hadlay, garabkiisaan taagannahay. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Yuhuud ha dhacdo.
Aad bay u mahadsan yihiin. Hooyooyinka degmada Guriceel ayaa halkan ku sugan maanta, iyagana kaalintooda ayay qaadanayaan kaga aadan damicii qaawanaa ee Israa'iil ay ku soo damacday inay kala qaybido qaybo ka mida waddanka, taasoo la diiday, dadka Soomaaliyeedna ay ka hor yimaadeen. Hadda kaalintooda ayay qaadanayaan, waxayna gubayaan calanka Yahuudda oo ay hayaan. Waxaan sii doonaa fursadda si ay baaq u diraan. Baaq ayay diri doonaan, dhan walbo arrintan ay qusayso ayay ka hadli doonaan. Fursadda maanta qayb ayay ka leeyihiin. Hooyooyinka ururka haweenka ayaa ila joogta, Deeqo Aadan Warsame. Soo dhowo, soo dhowo.
Weri Dhor, waa dhowahay, aadna iyo aadna waa kuugu mahad celinayaa. Waxaan isugu soo bannaan baxna maanta meesha inaan shucuurtannada islaamnimo ku muujinno, inaan maxaa tidhahdaayey garab istaagno walaalaheenna islaamka ah. Waxaan baaq rabaa inaan u diro madaxweyne. Madaxweyne waa Madax Xasan Sheekh Maxamuud, mid kale uma aqaano. Waxaan rabaa inaan baaq kulul u diro ninka la yidhahdo Ciro. Ummadda islaamka inuu daacadda ku hogaamiyaa loo baahnaay, inuu Yuhuud u dhiiba ma ahayn. Waxaan leeyahay, Cirow, sabi baad ahayde, aday taladii ku seegtee. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya ha noolaato, Yuhuuddu ha dhacdo, Yuhuuddu ha dhacdo, Yuhuuddu ha dhacdo. Annaga dabkaasaa naga dhexeeya, dabkaasaa naga dhexeeya, dabkaasaa naga dhexeeya.
Waa tahay, waa ururka hooyooyinka degmada Guriceel. Lama xaqiri karo, calankii Yahuudda ayay gubeen, kaalintooda ayay qaateen. Aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan urodadaan waxa culmo idinkaa Ilaahay adduunka idin dhiibay, idinkaa Ilaahay kitaabka idin baray, idinkaa Ilaahay badda maxeed xaq iyo baadil kala soocay. Bannaanka u soo baxa ummadda maxeeday soo isaaga duur ka soo baxa, meelaha ku jirtiin bannaanka imaada, ummadda wax u sheega. Waxaan ka saara mas'uuliyadan ka saara, Ilaahayna ka baqa, ka soo baxa masaajidka lama gelayo haddii Yuhuud timaado. Rabbilcaalamiin, Ilaah mahad iskale. Maanta halkaa waxaan isugu nimid annagoo ah labadii gole iyo dadweynihii caasimadda Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Waxaan isugu nimid diidmada aan diidayno Yuhuudda soo faragasha waddanka Soomaaliya. Waxaan leenahay Yuhuudda ha dhacdo, Yuhuudda ha dhacdo, Yuhuudda ha dhacdo. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo. Waxaan leenahay Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya ha guulaysto, madaxweynaha Soomaaliya ha guulaysto, madaxweynaha Soomaaliya ha guulaysto, asaga xildhibaanadiisa ha guulaystaano. Waxuu ka dhiidhiyey oon ka dhiidhinay Soomaaliya in lasoo farageliyo. Waxuu u qaaday mas-uuliyada u qaaday, waxa uu diidayan dalka Soomaaliya asaa wakiil ka ah.
Annagan waa ku adeecno, waxaan ka nahay xubnihii ka tirsanaay federaalka Soomaaliya ka mid nahay. Waxaanu ogolnahay inaan ka daba shaqayno, waxaanu ogolnahay inaan Soomaaliya isku mid tahay. Walaalayaal, walaalahan maxeeda Waqooyi Galbeed, waxaan leenahay walaalahayna tihiin, waa wada dhalannay, isku diinaan nahay, isku afaan nahay, isku aqliyaan nahay, isku deegaanaan nahay, isku dadaan nahay. Ha kala carari mayno. Yuhuudna waa midda Ilaahay nacladay. Yuhuud Ilaahay waa nacladay, Yuhuud Ilaahay waa diiday. Kitaabka Ilaahay ku sheegay inay Yuhuuddu maxeeday saban aakhir soo bixi doonaan. Haddana markii lala dagaalamo Islaamku laayana, waxaa sheegi doona geedaha ayaa Ilaahay ku sheegay sharcigiisa. Waxaa waqtigii ku jiraan way dhammaadeen. Waxa ku jira waxay imaan doonaa baaba'oodii ayaa dhow. Waxaan leenahay Soomaaliya waxaa markhaati ka tihiin markiinu soo weerara Maraykan inaan hilibkooda cunnay, inaan jiidnay, inaan karkarinnay, inaan dilnay. Waa idin dili doonaa hadda waddanka soo hunguriyeysa. Waxaa ballan aya axdi ah inaan sida u galno Maraykan idin geli doonno oon jiidi doono, hilbihiinna aan cuni doonno. Waa cunaynaa, waa jiidaynaa. Weliba annagoon dowlad rasmi aana ahayn ayaa waddanka Soomaaliya ka saarnay. Haddeeran dowlad leenahana waxba nagu tari maysaan, waa idin qabanaynaa insha Allah. Dalkeenna waa muqadis, wax taaba kara ma jiraan. Soomaaliya, Soomaaliya iska leh, annakaa Ilaahayna siiyey, waa makankeenni, heshiisaa caalamkula galnay, waa midaysannahay. Ninkii maxay on guri doonayow, annakaa idin siiyana u imaad. Ninkii walaalnimo doonayow, wala diyaarsan u imaad. Ninkii wax ka maqan yihiinow, wadahadal sama u imaad. Haddaad diiddaan, waddanka Soomaaliya, Soomaaliya iska leh, Soomaaliya iska leh. Hadal maanta ma dhammayn karo, waxay haysa qiira haysa. Waxaan rabaa inaan Soomaaliya ay Soomaaliya tahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay, madaxweyne, go'aankaad qaata ha ka laabanin, meesha alla meesha gasha ha ka laabanin, garabkaagan taaganna, qaas ahaan Galmudug, khaasada caasimadda maxay Dhuusamareeb, garabkaagay taagan yihiin. Yuhuudi annaku shaqa iskuma lihin. Ilaahaa ridiyey, annaguna waa ridinay. Sharciga Islaamka lagu ridiyey, annaguna waa ridinay. Culamada saa waxaan ula dardaaran waxa culamo, idinkaa Ilaahay adduunka idin dhiibay, idinkaa Ilaahay kitaabka idin baray, idinkaa Ilaahay ummadda maxay xaq iyo baadil kala soocay. Bannaanka u soo baxa, ummadda maxayday soo isaaga, duurba ka soo baxa, meelaha ku jirtiin bannaanka imaada, ummadda wax u sheega. Waxaan ka saara mas'uuliyadaan ka saaran, Ilaahayna ka baqa, ka soo baxa masaajidka. Masaajidka lama gelayo haddii Yuhuud timaado. Waxaan rabaa in Islaamka laga beegsado, waxaan rabaa Islaamka in laga dilo, waxaan rabaa inay ku rakibtaan diyaaradii ku rakibtaan. Waad arkayseen maxay nimankii ahay Xutiyiintu haddii ay soo galaan, la yidhi Soomaaliya soo galaan, waa duqaynan Soomaaliya. War maxaa noo eg inaan istaagnaan noo eg? War aan ka cararno meeshaan, war aan u oranno barki aan tagno, war diyaarada aan qaadanno, war aan tagno Soomaaliya, walaalaheena aan tagno, aan goosha la fadhiisanno. Yuhuudna maya, Yuhuud waa diidnay. Yuhuud maxaa tidhahdeen? Yuhuud maxaa tidhahdeen? Yuhuud maxaa tidhahdeen? Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya ha midowdo.
Soomaalidiidka waxaan leenahay Allah naga qabto. Soomaalidiidka gacan biraan isaga qaban doonaa. Kala qaybinta Soomaaliya inaan ka xunnahay ayaan u taagannaha meeshaan. Yuhuudkane iyo yuhuud raacane waxaa waaye gacan biraan ku qabanaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Soomaaliya waa garab taagannahay, waana garab istaagi doonnaa, waana soo jeednaa. Asna waa soo jeedaa, annagana waa soo jeednaa. Soomaaliya dhammaan waa soo jeedaa. Soomaaliya Soomaali baa leh. Yuhuud iyo wixii lamidane ma markooda waxaa waaye ma qaban doonno. Soomaali diidka waxaan leennahay Allah naga qabto. Soomaali diidka gacan biraan isaga qaban doonnaa. Walaaleen Somalilandne Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaysan yuhuud noqon, ay dantooda gartaan, Ilaahay soo hanuuniyo. Faatixadaa u maraynaa, intii kaleetana waa iska qaba. Yuhuudkana waxaan leennahay jannadii oon markab loo raacayn, oon diyaarad loo raacayn, oon su'aashii aakhiraba la tegin aan gacanta ku dhigna yuhuudka. Intaasaan u sheegaynaa.
Soomaaliya jiritaankeeda, isku xirraanshaheeda, midnimadeedu waa muqadas. Midnimada Soomaaliya waa muqadas. Midnimada Soomaaliya waa muqadas. Wax kala googo'a ma ogolin. Aad baad u mahadsan tihiin dadweynaha reer Dhuusmareebeed oo maanta halkaan isugu yimid, oo maamulka Galmudug oo wasiirrada iyo xildhibaanada ay kow ka yihiin, ay ku jiraan ururada dhallinyarada iyo haweenka, xaafadaha, ardayda, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, bahda saxaafadda, dhammaan macallimiinta, bulshada qaybaheeda kala duwan. Ka soo qaybgalkiinna halkan aad maanta timaadeen adinkoo shucuurtiinna islaamnimada muujinaya, aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Isu soo baxaani waxa uu ka turjumayaa oo maanta dadkani shucuurtooda ku muujinayaan, ayagoo runtii la wadaaga reer Galmudug oo dhan iyo Soomaaliya inta dareenka soomaalinimada ah ay ku jirto meel alla meeshay joogaanba. Waxaa weeye cadowga Ilaahay, cadowga ummadda noolaha ah, cadowga Islaamka oo dalkanaga soo hunguriyeeyey inaan diiddannahay baan maanta u soo baxnay.
Waxaan garab taagannahay oo aan ayidaynaa go'aanka baarlamaanka Soomaaliya uu ka qaatay cadowga Yuhuudda, go'aanka ay ka qaatay, go'aanka madaxweynuhu ka qaatay, go'aanka qof kasta oo mas'uula oo Soomaaliyeed oo hadlay uu ka qaatay. Go'aankaas ayaan ayidaynaa, dadweynuhuna taas unbay u soo baxeen. Waxaan rabnaa inaan Yuhuudda u sheegno: annaga cadaawadda aad noo qabtaan hore baan u ogeyn, Ilaahay baa noo sheegay. Wax aan maanta ku baraarugayno oo haddeer nagu bilowday ma ahan. Dadka islaamka cadowgiisaa tihiin, diinta islaamka aad cadow u tihiin, noolaha aan adinka idinka soo haray oo dhan baad cadow u tihiin. Iskudaygiinna Soomaaliya aad soo hunguriyeysayna ku guulaysan maysaan. Waxaan idin leenahay caradiinna la laabta. Waxaad soo hamideen horena waa u ogeyn inaad yeelaysaan, haddeerna ma ku guulaysanaysaan, ma ku guulaysan doontaan insha Allaahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa hore noogu sheegay: laa yaaluunakum khabalan wadduu maa canidtum. Ilaahay wuxuu yidhi hagar ay heli karaan ma idinka dibdhigayaan, waxay weliba jecel yihiin wixii adinka idin dhibaya. Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim, caradu waxay ka iftiintay afafyaalkooda. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, waxa quluubtoodu qarinaysaana taas ka sii weyn. Waa ogsoonnahay waxa aad riman tihiin. Ninna nin dilay, waxaa lay ninku dilay hoos kuguma jiido. Dadka Falastiiniyiinta oo muslimiinta nagama aad jeclidin, dhaqankiinnan caalamku waa arkay, Ilaahayna hore noogu kiin sheegay. Yuhuudda waxaan rabaa inaan intaas idhaahdo. Soomaalidu waxaan la sheegaynaa meel alla meesha joogaba, Soomaaliya jiritaankeeda, isku xirraanshaheeda, midnimadeedu waa muqadas. Midnimada Soomaaliya waa muqadas. Midnimada Soomaaliya waa muqadas. Wax kala googo'a ma ogolin. Waxaan leenahay walaalaha annaga Soomaaliyeed oo gobollada waqooyi, walaalayaalow, annaga ayaa diintu naga dhexaysaa, dalku annagu naga dhexeeyaa, annagaa qaraabanimada iyo helnimadu naga dhexaysaa, annagaa derisnimadu naga dhexaysaa. Yownan idin gaarsiinin colaadda iyo nacbaanta Soomaalida aad u qabtaanu inaad cadowga Ilaahay aad gacan siisaan oo garabkooda aad gashaan oo sawaadkooda aad muujisaan. Yownan halkaa idin gaarsiinin. Walaalayaalow, soo laabta, Ilaahayna u soo laabta. Jiritaankiinna iyo ummadnimadiinna iyo wixii laydinku yaqaanayna cadow ma adnan gacan sii jirin. Annagu hadday wax dhiban dhex yaallaan iyo haddii mushkiladuna dhex taallo, annagaasaan u xallinaynaa, annaga waxna dhex yaallo waayo. Midnimada iyo wadajirka iyo soomaalinimada annagaa hore ugu heshiinnay. Haddeer haddaan kala tegaynana wax dhexdannada yaallo waayo. Annagu haddii aanaan ka heshiin oo saan shalay u heshiinnay inaan mid noqonno, inaan kala tagna aanaan ku heshiin, Yuhuuduna idinma oqoonsan karto, caalam kaloo idin oqoonsan kartana ma jirto.
Hadda ka hor lagu dhahay oo ah Etoobiyaan celiya ayaa jiray mar qaybo ka mida gobolka Hiiraan ay ciidamo Etoobiyaana doonayeen inay soo galaan. Lacalla Israa'iil haddii ay ku fekerto inay qaybo ka mida Soomaaliya soo gasho, gaar ahaan gobollada Waqooyi Galbeed oo ay sheegeen inay saldhigyo ka samaysan doonaan, maxaad is leedahay ama qof walba oo mas'uul dalkan ka ah aad ula hadlaysaa ama kaalinta maanta aad joogto oo kale oo jooga oo qaybo ka ah ciidamadii kala duwanaa ee dalka?
Cashukurow, horena raalliga baanaan hin gumaystaha Itoobiyana waa diidnay.
Aad iyo aad.
Kan Israa'iilna waa diidaynaa hadda.
Aad iyo aad.
Marnaba ma ogolin dhulkeena in la kala qaybsho ama ninka la yidhahdo been iyo meel kale lagu kala qaybiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
In si caadi loo soo fargeliyo loo imaadana raalli kama nihin.
Aad iyo aad. Waa tahay, waxaa ila jooga taliyaha booliiska degmada Guriceel, Mudane Xasan Cusubow. Wuxuu maanta ka mid yahay dadka reer Guraceel mas'uuliyiintooda halkaani soo xaadiray si ay goobjoog uga noqdaan in halkan looga soo hor jeedo aqoonsi beeneedkii Israa'iil ay sheegtay inay siisay Somaliland. Soo dhowaaw taliya, reer Gurceel tan maxay maanta uga dhigan tahay?
Cashukuur, waad umahadsan tahay. Reer Gurceel maanta waxay uga dhigan tahay maalin weyn.
Aad iyo aad.
Waa maalin ay dabaaldegayaan kana soo horjeedaan gumaystaha Israa'iil.
Aad iyo aad.
Dhulka Soomaaliya inuu kala qaybsho.
Aad iyo aad.
Runtii reer Gurceel iyo reer Galmudugba waxay muujiyeen in ay midnimada ummadda Soomaaliyeed ay hal mid tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa maanta reer Gurceel soo baxeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa inay muujiyaan inaysan raalliba marnaba ka ahayn in gumaystaha Israa'iil oo dhulka Soomaaliya kala gooyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. In la kala jaro dadka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed loo qaybiyo qaybo, taliya, maxay ka dhigan tahay? Dhibaatada laga dhaxli karana maxay tahay ayaad is leedahay?
Waxay ka dhigan tahay in gumaystuhu uu kala qaybiyo Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Faragelin qaawan oo lagu hayo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Jamhuuriyadda Soomaaliyeed dhulkeedu waa xor.
Aad iyo aad.
Dowladda Soomaaliyeed ayaana mas'uul ka ah.
Aad iyo aad.
Waxaana mas'uul nooga ah madaxweyne iyo baarlamaan iyo sharci-dejiyaal.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Annagana waxaan difaacaynaa ilaa aan ka dhimanno dhulka ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Waa tahay. Ammaanku Aad iyo aad.
Jamhuuriyaddu waa mid.
Ammaanku maanta waa sidee, maadaama taliyihii booliiska degmada Gurceel aad tahay?
Xaaladdu waa sidee maanta? Soo dhawaaw mar kale.
Ammaanka degmadu 100%.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Reer Guriceel ammaanka iyagaa qayb ka qaatay.
Aad iyo aad.
Intaasoo qofood meeshaan taagan, inta ka maqan, inta gadaal soo tagnaba.
Aad iyo aad.
Waxay 100% amniga ka qayb qaateen si aad iyo aad u
Waa tahay, waxaa jira hal eray oo taliya lagugu xusiisto oo marka loo eego in gumayste ama dawlado shisheeye ayna soo farageliyaan. Eray lagu hadda ka hor lagu dhahay oo ah Etoobiyaan celiya ayaa jiray mar qaybo ka mida gobolka Hiiraan ay ciidamo Etoobiyaana doonayeen inay soo galaan. Lacalla Israa'iil haddii ay ku fekerto inay qaybo ka mida Soomaaliya soo gasho, gaar ahaan gobollada Waqooyi Galbeed oo ay sheegeen inay saldhigyo ka samaysan doonaan, maxaad is leedahay ama qof walba oo mas'uul dalkan ka ah aad ula hadlaysaa ama kaalinta maanta aad joogto oo kale oo jooga oo qaybo ka ah ciidamadii kala duwanaa ee dalka?
Cashuuro horena raalliga baanaan hin.
Aad iyo aad.
Gumaystaha Itoobiyana waa diidnay.
Aad iyo aad.
Kan Israa'iilna waa diidaynaa hadda.
Aad iyo aad.
Marnaba ma ogolin in la kala qaybsho.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ama ninka la yidhaahdo been iyo meel kale lagu kala qaybiyo.
Aad iyo aad.
In si caadi loo soo fargeliyo loo imaadana raalli kama nihin. Dhalinta Soomaalida iyo saraakiisha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalkiinu waa midnimadiisu waa muqadas.
Aad iyo aad. Taliya, aadaa u mahadsan tahay shaqada bulshada u haysa, waa kaaga mahad celinaynaa, waana guulaysan doonaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Guulaysta, insha Allah.
Soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, taqaniyo, soo bax.
So Jewish are going, the first one who will suffer their, wait, the first one who will suffer their conspiracy will be Somaliland itself. We are demonstrating the conspiracy that Netanyahu and the Somaliland, which is, well, to our, well, recognition, regional autonomy, that they are planning to tear our country, the Somali independence, which the world known well. It was 1960 when we took. No one can depart, no one can differentiate or party our territory. Let me tell Somaliland intelligence one thing. There was a hyena. One is he planned how to eat children. He went to the yard they were playing, and he said, "I am going to participate your play." Well, then I invite you. You have a sick children on my back to have a good enjoyment. Then the children climbed the back of the lion. Well, they enjoyed, and he ran. He doesn't harm. Then he said, "Tomorrow I will come and I will give you more enjoyment." Then the next day he came, and the children has spread the news that they have a seed on the hyena, and a lot of came. The next day, when they climbed on him, he ran to his den. He ran to his den and ate. So Jewish are going, the first one who will suffer their, wait, the first one who will suffer their conspiracy will be Somaliland itself. I am sure they will conquer the other Somali. We are fighting. Our country is not allowed. We don't allow. Well, we don't allow the. Wait, wait. So this is, we have started, and it is impossible. It is impossible anyone to receive our country, to accept our country for, well, the gumaysta, we can say. Thanks.
Walaalaheenaa tihiin, idin ma nacayno, laakiin yeeli mayno yuhuudaan keenaynaa Soomaaliya. Waana mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa laamigan shucuurteenna ku muujinayna, waa lugaynayna, waa israacaynaa. Safiirka Qaramada Midoobay nagu matala oo si raganimo leh oo sharaf leh u difaacay qaranka Soomaaliyeed una ilhaameeyey yahuudigii joogay meeshaas, waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay. Yahuudda, Yahuudda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Guud ahaan bulshada halkan joogta ee culamaauddiinka iyo madaxda iyo marti sharafka leh, waxaan idin leeyahay sidaa shucuurtiinna u muujiseen soomaalinimada leh, waddaniyadda leh, midnimada leh, waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa dalka Soomaaliya, gobollada dhexe waa meeshii qarannimada Soomaaliya laga difaaci jiray. Waxaan u taagannahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u taagannahay ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. Guud ahaan reer Gurceel waxay diyaar u yihiin inay awooddooda iyo caqligooda iyo maalkoodaba ay ku difaacaan qarannimada Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan muujinno inaan garab taagannahay qarankeenna Soomaaliyeed, inaan garab taagannahay dowladda federaalka Soomaaliya, kuna garab taagannahay ilaalinta dhulka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed. Waxaan u soo baxnay maanta waa intaas. Intaasaan rabnaa inaan Soomaali markhaati uga dhigno. Horena qaranka waa u difaaci jirnay, haddana diyaaraan u nahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda qaranka sida ay uga dhiidhiyeen, uga hadleen. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo safiirka Qaramada Midoobay nagu matala oo si raganimo leh oo sharaf leh u difaacay qaranka Soomaaliyeed, una ilhaameeyey yahuudigii joogay meeshaas. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay, waxaadna nagu matashay soomaalinimo. Waxaana garabkaaga u taagannahay sida aad adigu nooga difaacayso fagaarayaasha caalamka, inaan annaguna dhulkeenna aan uga difaacno iskuday kasta ee yahuud ay la timaado. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan madaxda Soomaaliyeed ee ka dhidhisay, gaar ahaan madaxda dowladda Galmudug oo muujisay naguna amartay inaan muujinno qarannimadeenna, qiiradeenna, soomaalinimadeenna, si loo garab istaago hoggaanka guud ee dalka. Aadaad u mahadsan tihiin. Culummadaan u mahad celinaa mar kale. Waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliya waxaa saaran mas-uuliyad ah inuu dalkiisa difaacdo. War sidaas ma noo tahay? Inaan qarankeenna difaacna diyaar mu nahay? Yahuud inaan la dirirna diyaar muu nahay? Walaalahayna Somaliland waxaan leenahay qarannimadaana deeqda, ayadaa nagu filnaato. Walaalaheennaa tihiin, idin ma nacayno, laakiin yeeli mayno yuhuudaan keenaynaa Soomaaliya. Waana mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa laamigan shucuurteenna ku muujinayna, waa lugaynayna, waa israacayna.